Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale afarta safiir ee ugu saameynta badan xubnaha beesha caalamka oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo lagu wado kulankooda in diiradda lagu saaro saddex qodob oo waaweyn. Mucaaradku markaan waxay doonayaan inay mowqifkooda ku saabsan arrimahan u caddeeyaan xubnaha beesha caalamka. Dhanka kale, dhowaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa lagu wadaa inay isugu tagaan siyaasiyiinta mucaaradka. Halkaasi waxaa laga sii daynayaa nooca doorashada oo ay doonayaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, kadib markii laysku mari waa doodihii hore ku saabsanaa arrimaha doorashada. Baydhabo doorashadii ka dhacday khilaaf xooggan ayaa ka yimid kadib markii ay dhaceen wax aan la filayn. Maxkamadda sare ayaana iska fogaysay ee warbixin dhowaan uu soo saaray guddiga doorashada, taasoo ku saabsaneed in maxkamaddu ay ku dheggan tahay fasaxa doorashooyinkaas, dhaarinta xildhibaanada iyo sidoo kale doorashada guddoonka golaha wakiilada. Madhabaas in Villa Soomaaliya ay doonayso in kor loo sii hayo doorashada Baydhabo? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Wasiirre ayaa loo dira Baydhabo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Erdogan ee Turkiga iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqanaya si dadban inay heshiis u wada galeen, ka soo horjeeda wada shaqaynta madaxweyne Xasan iyo Erdogan. Qoraallo xasaasiyo ka soo kala baxay mucaaradka Turkiga iyo mucaaradka Soomaaliya oo u muuqanaya inay isku mowqif ka yihiin arrimaha ee labada wadan iyo sidoo kale heshiiska Xasan Sheikh iyo Erdogan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa 18-ka bisha May. Galab wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Mucaaradka Soomaaliya ayaa shir muhiima la yeeshay ama la yeelanaya iminka afarta safiir ee ugu saameynta badan beesha caalamka. Kulankaas oo haatan ka socda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ay kala matelayaan Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo midowga ee markaasi waa dowladda UK, waana xubnihii dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladda dalka Soomaaliya, culayska doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka ku saabsan kulamadii dhowaan dhacay oo natiijo aan laga gaarin guud ahaanba. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa doonaya si dhaba inay u wajahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo doodooda ay tahay marka hore inay qanciyaan aragtidooda, inay miiska u saaraan, iyadoo xubnaha beesha caalamku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku saabsan in dib laysugu soo laabto miiska wadahadalka si loo gaaro heshiis, inkastoo aysan muuqan rajo kulankaasi uu ku qabsoomayo kadib markii dhammaan natiijo la-aan ay ku soo dhammaadeen qodobadii dhowaan laga wada hadlay ku saabsanaa xaaladda dalka. Safiirada beesha caalamka ayaa door muuqda ku leh taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dib u heshiisiinta, dib u dhiska dowladda iyo amniga iyo geedi socodka. Kulankan ayaana waxa uu imaanaya xilli ay sii kordhayaan doodaha siyaasadda ee ku saabsan arrimahan. Xogta aan helina waxay sheegaysaa in safaaradda Maraykanku ay diyaar u tahay inay soo bandhigto mowqifkeeda ku aadan arrintan, dhowaan ay soo saarayso war murtiyeed kadib marka uu tago magaalada Garowe danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya lana kulmo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale safaaradda Ingiriiska ayaa la sheegay inay u aragta arrimahan kuwa caqabad ku noqon kara markaasi taageeradii Soomaaliya ay sii jireen, waxaana suurtagala haddii ay xal ka keeni waayeen dhammaan qodobada la isku hayo inay markaasi ka baxaan magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay inuu saacado badan soconayo, waxaana la filaya in la baahiyo warbixin rasmiya marka kulankaasi uu soo dhammaado. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ilaa iyo wakhtigan u muuqanaysa inay ku adkaysanayso go'aankeeda siyaasadda iyo aragtideeda doorashada, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbeddello xooggan marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararka ay helayso warbaahinteen. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa mar kale waxaa ka curtay xiisad xooggan kadib markii dagaal u muuqanaya si dadban inuu u qarxay Uu dhex socdo guddiga doorashada iyo maxkamadda sare ee dalka. Guddiga doorashooyinka ayaa shaacin la hakiyay doorashadii guddoonka iyo sidoo kale midii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la filayay maantoo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha May in la qabto. War-saxaafadeedka guddiga ayaana waxaa lagu sheegay in dib loo dhigo doorashadaas sabab la xiriirta in guddigu uu sugayo go-aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo loo gudbiyay dacwad ku saabsan ansixinta natiijada doorashada. Guddigan ayaa qoraalkan ku caddeeyey in marka hore marka la helo natiijada maxkamad ay sii wadi doonaan howlaha doorashooyinka, taasoo muujinaysa in guddigu ay doonayaan inay ka jawaabaan markaasi sababta maanta aysan u dhicin ama aysan u suuro gelin in la qabto doorashadii loogu talagalay in laga qabto markaasi ee magaalada Baydhabo. Intaasi kadib maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa soo saartay go-aan deg deg ah oo ay isaga fogeynayso eedda loo soo jeediyey iyo sidoo kale tallaabada ku saabsan in guddigu markaan ay doonayaan inay fuusto u riixaan maxkamadda sare ee dalka, iyadana dusha loo saaro cidda ku dheggan doorashada Baydhabo. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa caddaysay in ilaa iyo hadda aanay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si rasmi loogu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Maxkamaddan waxay sheegtay inaysan jirin haba yaraatee waxay kala socoto xog loo soo gudbiyey iyo natiijo loo keenay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay markaasi dhacaan isbedello marka loo eego ee xogta iyo sidoo kale tallaabada la qaaday. Warbixintu sidoo kale waxay xusaysaa in arrimahan ay weji cusub u yeeli karaan markaasi qorshihii laga rabay, iyadoo doorashada markii horeba lagu muransanaa, qofii codna lagu sheegay, islamarkaana lagu tijaabinayo Koonfur Galbeed. Waxaase ka tagan jahwareer guddigii lagu muransanaa isaga qudhiisa ayaana sheegay in natiijada doorashada cidda iskale ay tahay maxkamadda sare inay go-aan ku soo saarto, laakiin maxkamaddu waxay sheegtay warkaas inuusan yacni soo gaarin guud ahaanba. Waa hagaag, maxaa kaloo cusub marka oo ku saabsan doorashada Baydhabo? Miyayse dowladda dhexe Soomaaliya doonaysaa in kor loo hayo doorashada guud ahaanba? Dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay oo markaasi xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya inuu jiro culays aada u weyn, taasoo muujinaysa yacni isriixriixa doorashada iyo hubanti la-aanta marka la eego xogta rasmiga ah. Madaxa bannaan oo warbaahinta Suldaanka TV ee hesha ayaa tibaaxaya inay jiraan macluumaadyo kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa uu hoos u dhigay in lagu dhawaaqo natiijo, waa in la dhaariyo golaha wakiilada, la doorto guddoonka, kadibna la doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ujeeddada ayaa lagu sheegay culayska arrimaha gudaha Soomaaliya ee dhanka beesha caalamka ka yimid iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo 100% aan la dhihi karin natiijada doorashada ayuu ku guulaysan karaa marka dib loo eego doorashooyinkii dhacay iyo sidoo kale sida shacabku u kala saareen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xubno golaha wasiirada xukuumadda ku jira u diray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasoo xogtu ay sheegayso inay suurtagal ka dhigayso in wasiiradaasi qiimeyn dhab ay ku sameeyaan iyagoo ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa suurtagala in dowladda dhexe Soomaaliya ee markaasi xilli walba ay isbedesho, isku bedesho ee doorasho dadban oo dalka la geliyo. Waxaa siday markaasi sheegeen wararka iminka aan helayno, sababta ayaana lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in haddii Aadan Madoobe loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo haddii si kumeel gaara xukunka usii joogo Jibriil Cabdirashiid inay u kala muhiimsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in dhaarinta markaasi dib loo dhigo ee kulanka ugu horeeyana uusan dhicin. Guddiga doorashada ayaa la soo warinaya in arrimahaasi ay ku jahwareereen, taas ayaana muujinaysa rajada laga qabo isbedelada dhacay iyo kuwii dhowaan markaasi laga sameey Baydhabo. Qodobkaasi wixii ka soo baxa isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Aynu eegna markaana mucaaradka Turkiga iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan u muuqanaya inay si dadban heshiis u wada galeen, iyadoo ay soo saarayaan fariimo kala duwan oo loo dirayo madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ee sidan xogta ku hayno wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya jawaab uu siiyey Safiirkii hore dalka Turkiga u fadhiyay Soomaaliya, kaasoo duray hanaanka dowladda dhexda Soomaaliya wax u wado iyo sidoo kale siday markaasi wax u socdaan. Soomaaliya waxay gashay xilli siyaasadeed oo khatara kana maran hubanti kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee Xasan Sheikh bisha May 15-keed. Madaxweynaha ayaa ku doodaya in wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka uu muddaxileedkiisa hay'adaha dowladda ku kordhiyey hal sano, hase yeeshee kooxaha mucaaradka iyo saamilayda kale siyaasadda ayaa si weyn uga soo horjeeda qodobkan. Nasiib darro, dalku waxau galay marxalad aan la saadaali karin cawaaqibkeeda. Waxaa jira baahi deg dega oo loo qabo in la helo wadahadal, isxakamayn, isu tanaasul si looga baaqsado xasilooni darro ka dhacda Soomaaliya. Anigoo niyada ku hay inaan gacan ka geysto xal nabadeed oy Soomaaliya hogaaminayso, waxaa isku soo dubariday talo soo jeedina oo kana kooban 10 qodob. Qodobka koowaadna, dowladda Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadda mucaaradku waa inay isku waafaqaan magacaabista ra-iisul wasaare madax bannaan, kaasoo aan isku soo taagi doonin tartanka doorashada ee madaxtooyada. Labo, ra-iisul wasaaruhu waa inuu soo dhisaa xukuumad loo dhan yahay, taasoo loo xil saarayo maaraynta arrimaha dowladda iyo diyaarinta dalka doorashooyinka, iyadoo loo marayo wadatashi siyaasadeed oo ballaaran oo wadan ogol ah. Saddex, waa in la dhiso guddi doorasho madax bannaan oo isku raacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda ugu waaweyn si loogu diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabashada doorasho dhacda. Afar, Soomaaliya waa inay u guurtaa nidaamka doorasho oo toos ah oo qof iyo coda, iyadoo dhammaan diyaargarowga dhinacyada siyaasadda, sharciga iyo amniga si wada jira laysugu raacayo. Shan, waa in la dejiyaa jadwal doorasho oo laysku raacsan yahay laguna dhaqan gelinayo hanaanka daah furnaanta ah. Lix, kadib marka lasoo gebagabeeyo doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ee cusub, waa in la doortaa madaxweynaha iyadoo la raacayo geedi socodka dastuuriga. Qodobka toddobaad ayuu ku sheegay in hay'adaha cusub la doortay waa inay sii wadaan shaqada dhammaystirka ansixinta dastuurka, iyagoo adeegsanaya wadatashi qaran oo ballaaran oo wadan ogol ah. Dhammaan dhinacyadu waa inay ka fogaadaan qaadashada go'aamo hal dhinac, hadallo xanaf leh. Qodobka sagaalaad, saaxiibada Soomaaliya beesha caalamkuna waa inay dhiirigeliyaan wadahadal. Qodobka 10aad ayuu ku sheegay Soomaaliya waxay 20kii sano ee lasoo dhaafay gaartay horumar muhiim ah, inkastoo ay jireen caqabado baaxad leh oo horumarkaasi waa in lagu ilaaliyo xigmad, tanaasul iyo siyaasad loo dhay. Waxaa qora safiirka hore Turkiga ee Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa ka jawaabay wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Weerar xooggan ayuu ku qaaday danjiraha dalka Turkiga, waa danjiri hore dalka Turkiga, taasoo muujinaysa inay jiraan isqabqabsi xooggan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidaasoo kale dhowaan u weeraray dowladda Turkiga, iyagoo ku eedeynaya inay markaasi ay madaxweynaha Soomaaliya ku dhiirigelinayso joogitaanka kursiga. Waa siday xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada imika soo markaasi soo baxay. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila jooga.